Researchka ama difaacashada aqoonta ka soo bixi doontaa inay ku siyaadin doonto waxna ka tari doonto caqabadaha caafimaad ee waddanka ka jira.
Caafimaadkeena maanta wadinka arkaya, iska daa cid kaloo, dadkii ajaanibkaa maanta halkan usoo shaqo tegaya.
Marka ardaygu markaa inta inuu garanayo caqabadaha bulshada haysta ee kala duwan ee ardaygu mawduuca uu qaatay wax ka qoray, in xalkeedii markaa inta badan uu raaciyo.
Master Rashiid, deanka ama kusimaha deanka kuliyadda caafimaadka, Master Cabdirashiid Cabdilaahi Axmed, macalimiinta sharafta badan ee runtii waktigooga qaaliga ah usoo huray inay ka qeyb qaataan difaacashada buugga, iyo dhammaan ardayda runtii ee sida geesinimada le u difaacanaya buuggooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhiya ee dhammaan waxay noo tahay ama guddi ahaan, macalimiin ahaan iyo arday ahaan iyo sharaf ahaan inaad si geesinimo leh u difaacataan buugga aada soo qoreyseen muddadii 8da bilood ee u dambeeyey, oo wakti badan iyo waayo badan uu ku dheehnaa. Ujeedkan ka leenahay inaad difaacataan buuggiina waxay ahayd, kow, in ardaygu muddadaa 3da sanno wuxuu soo baranayey inuu soo bandhigo, isla markaana aqoontii loo soo dhigay inuu soo bandhigi karo, isla markaana aqoon cusub uu soo gudbin karo. Ujeedka labaad ee kale aan ka lahayn waxa weeye inta badan inuu ardaygu daaha ka qaado, isla markaana uu curiyo hal abuur cusub oo la xidhiidha waxa uu baranayey. Ugu dambeyn, ujeedka saddexaad ee kalean ka lahayn waxa weeyaan, inta badan adduunku maanta wuxuu u guurayaa ama uu ku salaysan yahay cilmi baadhis. Ardaygu waxaan uu dhiganayo waa inuu sameeyo cilmi baadhis. Cilmi baadhistaana markaa waxay ku salaysan tahay inuu ardaygu soo bandhigo maxsuul cusub, aqoon cusub oo isla markaa ku contribute garaynaysa ama ku kordhinaysa, korna u qaadaysa baahiyaadka waddanka ka jira. Ugu dambeyn, waddankeenu waxa uu leeyahay baahiyo gaara oo caafimaad oo la xidhiidha. Runtii waxaan rajaynayaa inaad qeyb ka tihiin researchka ama difaacashada aqoonta ka soo bixi doontaa inay ku siyaadin doonto waxna ka tari doonto caqabadaha caafimaad ee waddanka ka jira. Ugu dambeyn, waxaan idin mahadnaqayaa dhammaan inagu hal tiim ah, macallimiinta, maamulka, ardayda iyo dhammaan qof kasta oo ka soo qeyb qaatay sidii aynu u xaqiijin lahayn in maalintan qiimaha badan inaad u difaacataan una soo afmeertaan runtii hayaankii 8da bilood ee wakhtiga badan idinku soo qaatay. Runtii wixii ka soo bixi doonaana wuxuu noqon doonaa wax qaranka, jaamacadaha iyo goobaha caafimaadka runtii wax badan kusoo kordhin doona.
Oo waa grade buu ka kooban yahay, sida gradeyada caadiga kale iyo kalaftooda A iyo B iyo C iyo wixii lagu qaadanayay. Marka kaa marka la qiimeeyo, qiimo gaara markuu yeesho isagu, oo kolleyba insha Allahu qolada panelka thesiska idinka qaadaya idiin sheegi doona faracyada kala duwan. Haddana waxay imanaysaa difaacashadaadi iyo su-aalaha lagu weydiinayo, qaabkaad uga jawaabaysa iyadu lafteedu way ka qayb qaadan doontaa insha Allahu gradekaad ku qaadanaysid thesiskaaga ama mashruuca qalinjabintee aad insha Allahu maanta difaacinaysaan. Siduu doctoorku sheegay, kuliyadda caafimaadku oon iyada ku bilaabayno kuliyadaha jaamacadda Alfa oo maanta inoo bilaabmayso, kuliyadda caafimaadku ahamiyad gaaray leedahay. Meelo fara badan waxa laga yaabaa maanta haddaa laga hadlayo ICT-ga ama ganacsiga ama socialka iyo waxyaabahaasi, waxaa laga yaabaa in baahi toosa aan loo qabin, laakiin waxaad arkaysaa caafimaadka marka laga hadlayo waddanku waa meelaha ugu badan uu u baahan yahay. Caafimaadkeena maanta wadinka arkaya, iska daa cid kaloo, dadkii ajaanibkaa maanta halkan usoo shaqo tegaya. Markaa marnaba la odhan maayo shaqa la-aan baa ka jirta qaybtaasi. Qaybtaasi waa qayb iyadii hay u baahan tahay. Hadday jaamacaduhu soo saaraan howlwadeennada caafimaadka, hadday soo saaraan 500, hadday soo saaraan 1000, haddana loo baahan yahay. Waxyaabaha ugu horeeya bulshada laga adkay ama bulshada horumarkeeda uu ka yimaadaana mar walba wax weeyaan waa caafimaadka.
Haddii Ilaahay qadaro in aynu bilowno difaacashadii buuggan aa qorayseen muddadii u dambeeyey. Sababtan u difaacanaynaa waxa weeye in ardaygu wixii uu soo qoray ama cilmi baaristii uu sameeyey ama xog ururinta ardaygaas uu soo sameeyey inuu wax ka garanayo ama uu difaacan karayo, oo ardaygaasi markaa inta badan aqoontaa uu soo sameeyey inuu wax ka garanayo ama uu ku kalsoon yahay. Siyaabaha markaa inta badan loo sameeyo waxaa loo yaqaano markaa inta badan, muxuu ahaa, researchka ama thesiska markaa inta badan kala duwan in la sameeyaa muhiimad kala duwan bay markaa inta badan ay noo leedahay. Ardaygu markaa inta badan inuu wax ka qoro oo uu cilmi baaris sameeyaa waxay sare u qaadaa markaa inta badan waxa loo yaqaano kalsoonida ardayga. Waxay sidoo kale markaa inta badan ay ardayga ay ubafur u noqotay inuu cilmi baaris markaa inta badan uu sameeyo, in aqooni markaa inta badan ay uga korodho. Waxyaabaha kale ee markaa inta badan researchka loo sameeyo waxaa ka mid ah xal u helidda markaa inta badan carqabadaha haysta markaa inta badan bulshada. Researchka mar walba kastoo cilmi baaris la sameynayo, sababta loo sameynayo waxa weeye waa in la helo markaa inta badan xal. Mar walba kastoo problem wax laga qorayo, problemka marka u dambeeya la sameynayo conclusionka waa in lagu daro markaa inta badan problemka wixii lagu xalinayay. Marka ardaygu markaa inta badan inuu garanayo carqabadaha bulshada haysta ee kala duwan ee ardaygu mawduuca uu qaatay wax ka qoray in xalkeedii markaa inta badan uu raaciyo. Waxyaabaha kale ee markaa inta badan loo sameynayo waxa weeye in ardaygu markaa inta badan waxani ay caddayso in backgroundkiisa aqooneed ama careerkiisii kala duwanaa inuu markaa inta badan uu sameeyey cilmi baaristan ama xogtan isagu markaa inta badan uu sameeyey. Insha Allah ardayda waxaan u ballan qaadayaa ardayda ugu, muxuu ahaa, thesiska wanaagsan ama buugga ay qoreen ardayda markaa inta badan uu buuxiyo dhammaan shuruudihii kala duwanaa, iyadoo dee supervisors kala duwanaa soo supervise gareeyeen, in insha Allah aan ka caawino inay ardaydaas markaa inta badan ay publish gareeyaan oo ay ku qoraan markaa inta badan jaraa'idada dunida markaa inta badan ugu qaalisan, kuwooda ugu muhiimsan, inay ku qoraan ay ku publish gareeyaan iyadoo magac.